Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda. Guddoomiyaha guddigaasi Siciid Siraadle oo maanta warbaahinta kula hadlay ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay ururadaasi ka soo gudbay shuruudihii looga baahnaa.
Waxaan halkan idinka akhriyayaa go'aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee ku saabsan ururadii buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda ee u gudbay inay ka qayb galaan doorashada loo gelayo axsaabta qaranka. Ujeeddo: ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 9aad faqraddiisa koowaad, qodobka 22aad faqraddiisa koowaad, qodobka 22aad faqraddiisa labaad iyo qodobka 23aad faqraddiisa saddexaad. Markaan tixgelinay waajibaadka xilka iyo awoodaha uu guddigan siiyey xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011. Markaan aragnay xeer lambar 14/2011 qodobkiisa shanaad. Markaan hubinay natiijada warbixintii kormeerka gobollada dalka ee ururada siyaasadda. Waxay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii Noofembar 2022 halkan si rasmi ah ugu baahinaysaa kuna dhawaaqaysaa ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda, sidaas darteedna xaq u yeeshay inay ka qayb galaan doorashada axsaabta qaranka, waana sidan: 1, urur siyaasadeedka Waaberi. 2, urur siyaasadeedka Shacabka SBP. 3, urur siyaasadeedka Horseed. 4, urur siyaasadeedka Rejo. 5, urur siyaasadeedka Barwaaqo. 6, urur siyaasadeedka Hillaac. 7, urur siyaasadeedka Mideeye. 8, urur siyaasadeedka Ogaal. Iyo 9, urur siyaasadeedka Kaah. Sagaalkaa urur ayaa u soo baxay inay ka mid noqdaan ururada u tartami doona ee axsaabta qaranka kala qayb geli doona doorashada axsaabta qaranka. Guddidiina sidaasay go'aamisay. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ku hadhay ururo ay ka mid yihiin Daljir, Ubax, Iftiin, Miisaan iyo Talawadaag, kuwaas oo aan buuxin shuruudihii looga baahnaa ee ay ku soo gudbayeen ururada siyaasaddu.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.